Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku hadlayay magaciisa iyo kan dowladda iyo shacabka Galmudug ayaa tacsi tiiraanya la u diray Allaha u naxariistay marxuun Maxamed Cabdi Xaashi oo ku geeriyooday dalkaasi Kenya. Marxuun Xaashi ayaa lagu xasuustaa kaalmihii weyneed uu ka soo qaatay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka Puntland, waxaana uu ka mid ahaa aas-aasayaashii dowlad goboleedka Puntland, isagoo u noqday markii ugu horreysay madaxweynihii labaad iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee hogaaminaya dowlad goboleedkaasi Puntland. Ugu dambeyntii, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tacsida la qaybsanaya madaxda Puntland iyo sidoo kale shacabka Puntland. Uu sheegay inuu la qaybsanaya geerida ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ahaana aasaasihii Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo hadda ku geeriyooday dalka Kenya. Xuseen Xasan Cadde,